Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Kalsan iyo Kambala. Maanta waxaa marti inoogu ah Doctor Xasan Cabdirasaaq Cabdulaahi Yuusuf iyo sidoo kale diblomaasi rugcaddaa ah Yuusuf Xasan Afgaalow. Mudana guddoomiyaal, kusoo dhawaada barnaamijka Kalsan iyo Kambala.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kalsan iyo Kambaale waa ku dhowahay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa mar walba sida aad ugu taagantihiin inaad bulshadiinna xog tafaftiran oo laga soo shaqeeyey u gudbisaan. Mahadsanidin, waa ku dhowahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kalsan iyo Kambala waa ku dhownahay programkan iyo ajendahan wanaagsan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Aragtaan labadiina wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ee shirka ka furmay Jabuuti?
Raxmaan raxiim. Weri, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan ay isweydiinayaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed amaba ummadda Geeska Afrika. Runtii shirkan Jabuuti hadda ka socda oo miisaankiisu aad u culus yahay uu yahay, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan qabaa inuu noqon doono shir midho dhala oo hore la isugu sii socon doono oo ajandayaal hore oo hore loo ma garanaysaa u baylahsanaa laga wada hadli doono. Runtii labada dhinac, Somaliland iyo Soomaaliya, iyo madaxdoodaba iyo wufuudda ka soo qayb gashay shirka iyo kuwa soo agaasimayba, runtii way ku ammaanan yihiin. Waxaa la sugayaa oo shir waa la wada geli jiray oo shirkii ugu horreeyey maaha noociisa ee hadda la galo. Hase ahaatee mana aha xitaa Jabuuti markii ugu horreysay ee Somaliland iyo Soomaaliya ay ku shiraan. Hase ahaatee wuxuu kan uga yara duwan yahay kuwii hore, madaxda ka soo qayb gashay shirka ee dabada ka riixaysa, hadday yihiin dowlado shisheeye iyo hadday yihiin dowladaha gobolka, ayaa aad u culus. Runtii waa markii ugu horreysay ee ay ka wada qayb galaan madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan iyo ra'iisul wasaare dhanka Soomaaliya. Dhanka kale ee Somaliland waa markii ugu horreysay ay ka qayb galaan guddoomiye guurti iyo madaxweyne iyo wufuuddiisii kale la socota. Waxa aanu ka rajayn doonnaa in ay ka soo baxaan waxyaabo shacabka dhammaan Soomaalida u dan ah. Hase ahaatee waxaa la isweydiinaya waxa weeye, maxaa talow ka soo bixi doona ee uu kaga duwanaan doonaa shirarkii hore? Waxay u eg tahay oo dadku hadda ay analyse garaynayaan oo ay isweydiinayaan bulshada qaybaheeda kala wada duwan, talow jilib culustii Soomaaliyeed oo dhan baa halkaa isugu tagtay iyo dadkii go'aanka u badan ee Soomaalida gacanta ku hayay. Hadda qadyado badan oo laysku hayo iyo wadahadallo badan iyo heshiisyo hore la gaadhay iyo hadda wixii lagu shuruutami lahaaba in ay ka soo bixi doonaan. Waa mahadsantihiin.
Diblomaasi Yuusuf Xasan Afgaalow, sidee u aragtaa wadahadallada labada dal?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo shirka Jabuuti ka dhacay maaha kii ugu horreeyey oo Soomaaliya iyo Somaliland ay yeeshaan. Waxaa jirtay xilligii Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh labadaba in la kulmay, wadahadalladuna ay muddo soo jiitamayeen. Haatanna waxaa la marayaa termkii Madaxweyne Farmaajo, wadahadalladiina dib bay u bilowdeen. Anigu ka aqoon-yahaan ahaan bartay oo ku takhasusay xiriirka caalamiga iyo diblomaasiyadda, waxaan aaminsanahay qaabka shirka Soomaaliya iyo Somaliland loo wajaho inuusan ahayn qaabkii saxda ahaa. Markii loo fiiriyo nidaamka diblomaasiyadda caalamku raacdo, waxa weeye markii laba dal oo noocaasoo kale ah ama laba deegaan ama laba qof ama hadday rabto laba shirkadood ha noqoto, markii uu dhex maro khilaaf ama maaragtay gaaray wakhti dheer qaatay, sida midka maaragtay hadda Soomaaliya iyo Somaliland oo maraya wakhti ku dhow maaragtay 30 sano, waxaa loo baahan yahay diblomaasiyadda waxaa jira system iyo nidaam la raaco, kaas oo ka duwan kuwa maaragtay fieldska kale ay sameeyaan. Academically and diplomatically waxaa loo baahan yahay in labada dhinac maaragtay marka ugu horreysa ay magacaabaan laba guddi. Dowladda dhexe ee Soomaaliya already way magacowday guddigaas oo Doctor Baadiyow ayaa guddoomiye u ah. Waa guddi constant ah oo qaabilsan wadahadallada Somaliland. Sidaasoo kale ayaa waxaa la rabaa Somaliland oo kale inay guddi u magacowdo. Xiriirka caalamiga waxaa jira doctrine ama concept Sheegaya, maaragtay, in waxa fudud lagu bilaabo marka hore. We start with the small issues, then we go to the big ones. Taasoo micnaheedu tahay waxaan ku bilownaa, maaragtay, diblomaasiyadda waxa fudud baa lagu bilaabaa marka hore, sida problemka weyn loo xalliyo. Waxay ahayd, tusaale ahaan, guddigii Madaxweyne Farmaajo magacaabay oo kale inay Somaliland magacowdo guddi isaguna taagan. Markii labadaa guddi la helo ayaa waxaa la rabaa guddoomiyeyaasha guddiyadu inay si virtually ah ama, maaragtay, fogaan arag ah u kulmaan, ama haddii ay dal kaloo saddexaad ku kulmi karaan inay ku kulmaan, inay iyagu isbartaan, inay isfahmaan labada guddoomiye ee guddiyada. Markii labada guddoomiye ee guddiyadu ay isbartaan oo wada hadlaan, waxaa la rabaa inay guddiyadoodii ku soo noqdaan oo labadii guddi isbaraan phaseka labaad. Markii guddiyadii ay isbartaan, waxaa loo baahan yahay inay ajando sameeyaan, ajandahaas oo labada dhinacba isku waafaqsan yihiin oo la taxliiliyey oo wax badan laga ogaaday. Markii ajandahaas la dhammeeyo ayuu qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa in issueska ajandaha ku qoran lagu bilaabo kooda ugu fudud. Hadda tusaale ahaan hadday aan fiirinno, waxay noqon kardhaa in laga bilaabo kuwa basicska ama hoose, oo ay number one ka tahay, maaragta, in kow laga bilaabo arrimaha immigrationka, tusaale ahaan isku socodka dadka iyo alaabta. Waxaad ogtihiin inay dhibaatooyin ka jiraan haddii dad reer Somalilanhi ay yimaadaan, maaragtay, Muqdisho oo kale, inay problem tahay. Waxaa loo baahan yahay waxyaabahaas oo kale, dad xagga kalena hadday xagga sharci darro ku tagaan oo kale inay issue ama problem taagan tahay. Marka waxaa loo baahan yahay kow inay arrimaha immigrationka laga wada hadlo. Waa wax fudud oo go'aan laga gaari karo. Labo, waxaa loo baahan yahay in guddiyadaasi ay ka wada hadlaan foreign aidka oo kale ama donationska, oo ah wax aad iyo aad u fudud, go'aanna wada jirana laga wada gaari karo. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay in laga wada hadlo, maaragtay, waxyaabaha basicga u ah labada dal, labada dowladood, oo, maaragtay, u fudud labada dhinacba in wax laga qabto. Markii intaas laysla helo, sidoo kale waxaa loo baahan yahay in fursad la siiyo civil society-ga in barnaamijkan ay qayb ka noqdaan, sida non governmental organizationska labada dhinac ka jira, sida tusaale ahaan meediyahoo kale inuu involved ku noqdo barnaamijta meeshan ka socda oo ay si wada jira u wada socdaan. Waxaa loo baahan yahay markii basekaa la helo in heer madaxweyne loo gudbo. Markaas waxaa loo baahan yahay labada madaxweyne, labada guddi oo guddoomiyeyaasha labada guddi inay qabanqaabiyaan inay labada guddoomiye taleefon ku wada hadlaan, xiriir walaaltinimo oo wanaagsanna dhex maro. Ugu yaraan diblomaasiyadda waxay yidhahdaan, culummada diblomaasiyaddu waxay yidhaahdaan, xiriirka labada madaxweyne markay xaaladdu noocaas oo kale tahay waxay u baahan yihiin at least asbuucii inay iswacaan subax walba, iyagoo isweydiinaya "Subax wanaagsan, ka warran caasimadaada, ka warran caasimadayda?" Saasoo kale inay u wada hadlaan, xiriir ku dhismo. Waxaa loo baahan yahay xataa waxaa dhacday, haddaan tusaale yar u soo qaato, Maraykanka iyo Iiraan 2000 baa la bilaaba. 15 sano bay wadahadalladaa socdeen. Gabadhii hogaaminaysay dhanka Maraykanka wadahadallada, Sherman, oo diblomaasiyad caalami ah, ayaa waxay sheegtay in wadahadalladaa intii ay socdeen, maaragtay, diblomasigii ka socday hogaaminayey guddigii, maaragtay, Iiraan inay istuseen maalin maalmaha ka mida sawirro carruur ay iyaduna ayeeye u tahay, isaguna awoowo u yahay. Marka waxaa weeye iyagiibaa saaxiibay, iyagiibaa isbaranaya, waa saaxiibayaan, dadkiiyo shacabkiibaa isku furmaya, labadii madaxweynaha wada hadlaya. Markaasaa waxaa loo baahan yahay stageka kan maanta aan joogno, finalka oo madaxweynayaashu ku jiraan, in la isku yimaado. Marka waxaa sahlanaanaysa in, maaragtay, consensus la gaaro oo hal wax, maaragtay, la iskugu yimaado yaa meesha imaanaysa. Oo maxaa yeelay xiriirka hoos baa laga soo dhisa. Saasuu ku shaqeeyaa nidaamka xiriirka caalamiga ah. Hoos baa laga soo dhisaa, markaasaa, maaragtay, kor loo gudbaa step by step iyadoo la aadayo. Haddii aan u gudbo shirka Jabuuti ka dhacay ee haddeertaan ah, khidadda ama, maaragtay, Madaxweyne Farmaajo ayaa aad, maaragtay, gadaal uga riixaya ama dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxay isticmaaleen, maaragtay, nidaam diblomaasiyadeed oo caalami ah oo ay madaxweyneyaal soo isticmaaleen. Ma aha markii ugu horreysay oo shir noocaan oo kale uu adduunka ka dhaco. Waxaad ogtihiin 1973dii Fidnaan iyo Maraykanku markii ay wada hadlayeen, waxay ahayd sida, maaragtay, hadda Soomaaliya iyo Somaliland arrimaha u dhexeeya oo kale. Tusaale ahaan diblomaasiyadda markii loo dhuganayo noocaan oo kale waxaa la yidhahdaa multifront negotiations baa la yidhahdaa. Multifront negotiationsku waxaa weeye garabka kale ee kaa soo horjeeda wax uu kaaga baahan yahay ma laha. Tusaale ahaan, tusaale waxaan kuu siinayaa, Somaliland maantay waa ka madax bannaan tahay Soomaaliya. Shaqooyinkoodii dowladnimo oo basicga ahaa waa u socdaan, waxba ugama xuma Soomaaliya markii laga reebo waxyaabaha qaar. Somaliland waxay heshiis la tahay dalalka deriska oo ay ka mid yihiin, maaragtay, Jabuuti, Etoobiya iyo dalkan hadda Maraykankaoo saamayn dunida kuleh bay heshiis la tahay. Madaxweyne Farmaajo haddii aysan la hadlin iyo haddii kaleba, waxa weye Somaliland 30 sano ay hadda thrive garaynaysay ama shaqaynaysay oo soconaysay, nidaamkeedu horay u socday. Marka Madaxweyne Farmaajo wuxuu ku khasban yahay inuu Somaliland la hadlo.
Haddii uu isagu si direct ah ula hadlana, wax badani ugama siyaadayaan oo wax badan ka heli mayo. Sidaas daraaddeed, isagoo isticmaalaya, maaragtay, nidaamka multifront negotiations ayuu wuxuu sameeyey dalalka Somaliland saaxiibka la ah ee sida weyn Somaliland xiriirku uga dhexeeyo, saamayntana ku leh, oo ay ka mid tahay hadda Etoobiya iyo Jabuuti ay ka mid tahay. Haddii Jabuuti iyo Etoobiya ay Somaliland iska xidhaan, waxa way Somaliland xaalad khataray gelaysaa. Maraykanku haddii uu ka hor yimaado, sidoo kale Somaliland ma thrive garayn kadha ama horey uma socon kadho. Marka wuxuu ka soo maray dalalkaas sidii Maraykanku uu Fidnaan uga soo maray Midowgii Sofiyeeti ee watay uu, maaragtay, Henry Kissinger iyo, maaragtay, madaxweyne Gerald Ford ay sameeyeen. Waxay sameeyeen Fidnaan markii ay diideen wadahadalka, waxay ka soo mareen dhankii, maaragtay, Midowgii Sofiyeeti, dalalkii ay saaxiibka la ahaayeen bay ka soo mareen. Sidaashaa heshiiskii ku yimid. Madaxweyne Farmaajo marka wuxuu ka soo maray dalalkii Somaliland ay saaxiibka la ahaayeen. Marka waxaan u malaynayaa waa sidii Fidnaan 1973 wixii dhacay oo kale weeye. Maanta madaxweyne Farmaajo wuxuu u tegay Etoobiya iyo Jabuuti iyo Maraykanka, isagoo ka codsaday in lala fariisiiyo oo halkaa ka soo maray. Ayagaa marka waxay ku pressure gareeyeen madaxweyne Muuse iyo xukuumaddiisa iyo xisbigiisa Kulmiyaba inay, maaragtay, dooddaas ka qayb galaan. Marka nidaamkaas uu isticmaalay waa nidaam diblomaasiyeed oo very successful ah, waana ku ammaanayaa dowladda dhexe. Dad badan oo Soomaaliyeed baa waxay leeyihiin: "Maxaa Etoobiya meesha fariisiya Abiy Axmed? Maxaa Maraykan noo keenay? Maxaa Jabuuti noo keenay?" Haddii aysan intaasi meesha joogi lahayn, shirkaasi maanta ma dhaceen. Nidaamkanna waa nidaam adduunka ka jira oo ka shaqeeya, oo sidaan idiin sheegay multifront negotiations baa la yidhaahdaa. Dalalka ishaya, dalbaa wuxuu aadayaa dalalka dalkaasu saaxiibka la yahay si uu nabadayn iyo heshiis u dhex dhigo. Taasi waa middaas. Waxaan rabaa inaan, maaragtay, ku soo gebagabeeyo in shirkaani, maaragtay, aysan wax weyn oo midho dhal ah ka soo baxaynin markii laga reebo in salka loo dhigayo, maaragtay, base lagu wada hadlo. Sababtoo ah waxaa weeye intii horay aan uga soo sheekeeyey oo ahayd xiriirkii hoosta laga soo dhisayey yaa meesha ka maqan. Marka waxaan isleeyahay waxa keliya oo laga faa'iidaya waxaa weeye inay guddiyadu wada hadlaan, in guddiyo la sameeyo. Guddiyadaa markii la sameeyo, guddiyadu wada hadlaan, hoos xiriirka laga soo dhiso, markaasna iyadoo final ah loo yimaado, lana sameeyo, maaragtay, markaas game changing moves. Dad baa hadda waxay leeyihiin waa la midoobayaa, Muuse Biixi Xamar buu tegayaa, madaxweyne Farmaajo Hargeysuu tegayaa, taas oo aan macquul ahayn, sababtoo ah base-kii hoos kama dhisna. Diblomaasiyadda waxaa la yidhahdaa game changing moves. Marka game changing moves hadda ma dhici karo, maxaa yeelay xiriirkii hoos lagama soo dhisin. Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Okay, waa mahadsan tahay, mudane Yuusuf Xasan Afgaalow. Doctor Xasan Cabdirasaaq, Somaliland maxay tahay caqabadda ku taagan mar walba ay u diidan tahay dib u heshiisiinta in loo qabto?
Raxmaan raxiim. Waa su-aal aad u wanaagsan. Hase ahaatee su-aashaas haddii aan si kale u dhigno oo aynu idhaahno waa maxay caqabadda hortaagan wadahadalka in ay mataqaanaa ay galaan, wadahadalka inuu hore u sii socdo ama mataqaanaa midhodhal uu noqdo? Runtii waxyaabaha laysku hayo amaba qadiyadda taalla Somaliland iyo Soomaaliya u dhex taalla ayaa jiitantay oo waxay qaadatay muddo aad iyo aad u dheer. Kolkaa marka hadda la wada hadlaya laleeyahay Jabuuti baa tusaale ahaan la fadhiyaa oo wadahadal labadii dhinac u socda, macnaheedu ma aha in wadahadalka uu ka soo baxayo midnimo ay ka soo baxayso, mana aha dhinaca kale in gooniistaa ka soo baxayo. In dadku u fasirtaan maaha. Macnaheedu waxa weeye waxaa la bilaabay in la wada hadlo uun oo dhinaca hor dhinaca in lays arko uun loo qaaday xaggaas. Kolkaa waxay qaadanaysaa time dheer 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 bay qaadanaysaa. Markaa Somaliland caqabadna waxay ku noqon kartaa wadahadallada Soomaaliya. Soomaaliya dawlad fadhida oo ajendaheedu fadhiyo oo brograam iyo aragti ka leh Somaliland ma joogto. Xukuumadihii way iskala wada bedelayaan. Heshiisyadii lagu wada heshiiyey 2014-kii, 2012-kii baa isbedelay oo lala galay Somaliland baa hadda socon waayey oo Soomaaliya ay fulin weyday, amba dhinacyada Somaliland iyo Soomaaliya dhinacyada ka socon waayey. Marka caqabadda Somaliland mar walba kaga imanaysa koonfur amaba dowladda Soomaaliya ee dhinaca wadahadallada waxay ka taagan tahay siyaasad cad oo uga taala dowladda Muqdisho ama dowladda xukuumadda federaalka Soomaaliya ma jirto aan ahayn wadahadal inay wada hadlaan. Marka waxaan odhan karnaa Somaliland waxay ku jahawareersan tahay ha la hadlaan dowladda Soomaaliya, way ku qasban yihiin oo waxbaa kala dhexeeya. Dowladda Soomaaliya inay la hadasho Somaliland way ku qasban tahay oo waxbaa kala dhexeeya oo lama kala tegin weli. Hase ahaatee waxaa loo baahan yahay in aragti laga yeesho qadiyadda Somaliland marka dhinaca Soomaaliya la joogo, sababtoo ah Somaliland waxa ay ilaa hadda go'aansan kari laadahay amaba mataqaanaa ay dhinac u riixi kari laadahay heshiisyadii hore la galay iyo maxay ahaatay hadda heshiiskan loo fadhiyo sidii loo fulin lahaa. Taasaa caqabadda koobaad keenay.
Waa maxay heshiisyadii hore la galay?
Runtii heshiisyo dhowra bay ahaayeen oo markii laba wadahadaloo hore la galay ayaa wadahadalladii dambe heshiisyo ay ka soo baxeen, sida in isku socodyada la fudeediyo, sida tusaale ahaan oo kale in mataqaanaa hadallada xanafta ah ee laysu marinayo miidiyaha amaba siyaasiyiintu isu marinayaan la joojiyo oo la yareeyo, sida in hawada Soomaaliya oo markaa taalay Nairobi la qaybsado oo la maamulo oo mataqaanaa si siman oo miiska lasoo wada fadhiisto loo maamulo, oo aan ahayn hadda xukuumadda federaalka Soomaaliya har cad bay ka qaadatay Somaliland iyadoon wada hadal laga gelin ama iyadoo oo mataqaanaa heshiiska ay jebisay. Waxyaabo badan baa ka mid ahaa in deeqaha la siiyo Somaliland waxay adduunka ku magacaabaan horumarin, Soomaaliya ka la siiyana dib u dhis. In heshiiskii ahaa inaan la siyaasadayn caawinimada Somaliland la siinayo ee horumarinta ah ee shacabka iyo ummadda u baahan tahay inaan la siyaasadayn, si laisugu soo dhowaado inaan la siyaasadayn, in aan laga hor istaagin Somaliland haddii dowladda adduunka ka mid ay tiraahdo waxaanu siinaa horumarin, inaan laga hor istaagin, in aan la odhan Muqdisho soo mar ama meelo kale soo mar aan la odhan, waayo boog baa jirta. Boogta si loo dhayo waa in shacabkii iyo xukuumaddii iyo deegaankii iyo dadkii Somaliland ha la qanciyaa oo lagu qanciyaa dowladnimada, sababtoo ah Muqdisho waxay rabtaa midnimo. Midnimada ay rabto waa inay ku qancisaa Somaliland, way walay u marayso, way ku qasban tahay. Haddii ay qancin weydo, waa inay Somaliland ku qancisaa goonisutaag koonfur ay ku qancisaa. Ma aha meel laysqasbaya maaha. Haddii arrinku uu marayo in laysqasbo oo mataqaana qasab, waxba way ku socon waayeen. Somaliland inay qasabto dowladda Soomaaliya waxba ku heli mayso. Dowladda federaalku inay Somaliland qasabto oo ay mataqaanaa rabshado ka abuurto gudaha dhexdooda ma soconayso. Dhibaatadan waxaa geystay dowladda rajiimaa geysatay oo Soomaaliya oo dhan u geysatay. Hase ahaatee Somaliland diyaaraddii ka kacaysay Hargeysa ayaa duqaynaysay, dib Hargeysa u duqaynaysay. Diyaaraddana canshuurtii shacabkaa lagu soo iibiyey. Waa dareemi karaysaa markaa xanuunka intaa leeg taasoo jirta. Ma aha in qadiyadda Somaliland markaa aan idhaahno oo amaba aan idhaahno maxay u carqaladaynayaan amba carqaladda ka jirtaa waa maxay Somaliland iyo Soomaaliya wadahadalkooda. Wadahadalkoodu ma aha qadiyadda Somaliland taalla ama qadiyadda Somaliland iyo Soomaaliya u dhaxaysa ma aha qadiyad qabiil, maaha qadiyad cunsuriyeed, maaha, waa qadiyad dowladeed iyo ummadeed weeye. Haddii dadku u fasiranayaan qadiyad qabiil amaba qadiyad goboleed, ma aha, waa qadiyad ummadda Soomaaliyeed ka dhaxaysa. Markaa si nation oo ummadeed waa in loo xalliyaa oo ay isu yimaadaan qaybaha kala wada duwan, sida cuqaasha, salaadiinta, aqoon-yahanada, dhallinyarada, siyaasiyiinta, cid waliba waa inay ka soo wada qayb gashaa oo ay jaangoysaa wixii lagu wada hadlayo amaba ay ka raalli yihiin. Kolka waxaan kusoo gabagabaynaya su-aashaas: wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya in daacad laga noqdo, labada darafba ay daacad ka noqdaan, ayuu xalku ku imanaya.
Kaasi wuxuu ahaa Xasan Cabdirasaaq, Doctor Xasan Cabdirasaaq. Waa tahay diblomaasi Yuusuf Xasan Afgaalow, Soomaaliya maxay ugu diidan tahay gooni iskutaagga Somaliland?
Su-aashaasi waa su-aal aad iyo aad maaragtay u qiimo badan una cajiiba. Waxaa weeye Soomaaliya Somaliland uma diidana maaragtay gooni isutaag, ee waxay u diidan tahay maaragtay inay labadaas maaragtay deegaani kala baylaha noqdaan. Sida rasmiga ah waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed ma kala maaranto meel walba ay joogaan. Waxaysan ku kala maarmin waxaa weeye hadda waxaad ogtihiin maaragtay 21st century inay gobolladii midoobayaan oo dunidii hadda ay marayso inay integrated noqoto oo dunidii inta isku tagto maaragtay midowdo oo regional blocks iyo integration baa la samaynaya. Maalin walba waxaad ogtihiin dalal baa waxay isku tagaan si ay u sameeyaan maaragtay inta ganacsigooda iyo suuqooda iyo dadkooda isku geeyaan sidii ay wax u soo saaran lahaayeen bay maalin walba ka fakeraan. Adduunka waxaa laga tegey kala qaybsanaantii. Waxaa weeye Somalilandna keligeed waxba ma noqon karto, Soomaaliyana keligeed waxba ma noqon karto. Dalka iyo dadkuba waa isku xiran yihiin. Markii maanta loo fiiriyo wiilka maaragtay jooga maaragtay Burco ama Berbera, wiilka reerka qoyska Burco ku nool ee Soomaaliga ah ee Burco degan, wuxuu maaragtay leeyahay geel iyo ari iyo maaragtay xooluu leeyahay. Waxaa loo baahan yahay caanaha maaragtay laga soo liso maaragtay Burco laga soo liso, waxaa u baahan dadka gobolka Banaadir.
Tusaale ahaan, waxaa weeye suuqa caanaha Burco waxay noqonaysaa magaalada Muqdisho ee dadku vegetarianka yihiin ama qudaartu ka baxdo. Qudaarta ka baxda dalka Hiiraanna waxaa u baahan dadka reer Burco ee aan maaragtay beeralayda ahayn ama deegaankoodu beeraha ku fiicnayn. Waxaa weeye midda ugu yar, waxaa weeye markii reer Burco ay caanahaas maalaan, waxay cabbaan markii laga reebo, waxay u baahan yihiin wax kaloo ay ku noolaadaan oo for survival ah. Ganacsigoodaas waxay u dirayaan maaragtay koonfurtii Soomaaliya oo aan maaragtay badi geel laga dhaqan. Koonfurtuna qudaartii bay maaragtay u soo diraysaa. Sidoo kale shacabkiibaa isku baahan, kala bedelashadii dadka, safarkii maaragtay, isku socodkii maaragtay dadka. Sidoo kale geographically Soomaaliya markii dalalka adduunka loo fiiriyo, si aan regional power u noqonno ama dunida maaragtay aan u noqonno dal wax ka qabsaday ama awood Afrika ah ama adduunka ah, waxaan u baahannahay waa inaad geopoliticskaagu fadhiyo oo dalkaagii kuu midaysan yahay oo dhulkaagii maaragtay kuu kooban yahay ilaa xadkii. Marka sidaas daraaddeed kow, for survival ma kala maarano, oo anigii tusaalihii caanihii iyo u soo qaatay iyo maaragtay beerihii. For survival reer Burco ma noolaan karaan reer Muqdisho la'aantood. Haddeertaanna waxa weeye waa adiga arkay oo dadku waa isku furan yihiin oo waa walaalo. Laba oo kale, si aan dunida nalooga aqoonsado oo aan u noqonno regional power sidii aan ahaan jirnay oo Afrika iyo dunidaba aan system uga noqonno, ma kala maaranno oo ma kala gu'i karno. Marka ma aha Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ama dowladda Soomaaliya oo Somaliland u diidaysa inay go'do, ee waxaa weeye Soomaaliya iyo Somaliland aan kala maarmin, aan u kala maarmin markii la fiiriyo dhanka nolosha iyo survivalka, iyo marka la fiiriyo inaan regional power iyo awood noqonno oo dunida wax ku yeelanno oo baasaboor yeelanno oo muwaadiniinta iyo shaqo helaan.
Mudane Xasan, ma la isdhihi karaa in xaaladdan aad dareemaysid oo aad sheegaysid in ay u baahan yihiin khudradda ka soo baxda koonfur, reer waqooyi ay u baahan yihiin ay tahay, ma lagu dafiqi karaa hadalkan ah wax ay labada dhinac ay ku heshiiyeen in aan la siyaasadeen gargaarka dhinacyada horumarka iyo maalgashiga?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa sax, weli waxay ka mid tahay maaragtay waxyaabaha hadda aniga doodaydu tahay oo ah waxaa weeye for survival iyo inaan noolaanno oo dunida ku noolaanno oo ganacsigeennu isdhex galo oo horumar gaaro. Waxaa ku xidhan maaragtay inaan wada shaqayno oo common market yeelanno oo hal suuq yeelanno oo dadkeennu isdhex maraan. Sidoo kale qodobkaas hadda ka soo baxay warmurtiyeedka ee aad soo xigatay, waxaa kaloo ka mid ah deeqaha caalamiga baa soo gelaya, inaan deeqaha caalamiga iyo maalgashiga la siyaasadayn. Waana very good point. Waa good waa haddii guddiyada labada dhinac maaragta ay ka bilaabaan qodobadaas hoos ka soo dhisaan oo deeqaha caalamiga maaragtay si rasmiya loo qaybiyo, aan Somaliland lagu carqaladayn, in sidoo kale waxyaabaha hoose lasoo dhiso sida immigrationka oo kale, civil society-ga Somaliland inay Muqdisho tegi karaan, kuwa Muqdisho inay Hargeysa tegi karaan. Haddii sidaas loo soo dhiso, waa waxyaabaha fududayn kara inay dhacaan maaragtay inay dhacaan ama timaado game changing moves, waxyaabo maaragtay keeni kara midow. Marka waxaan leeyahay mar kale iyo midnimo waxaa saldhig u ah maaragtay deeqaha oo aan la siyaasadayn, immigrationada oo laysku furo, dadka oo la walaaleeyo, madaxda oo communication yeelata.
Okay, waan mahadsan tahay, mudane Yuusuf Xasan Afgaalow. Doctor Xasan Sheekh Cabdirasaaq, Somaliland muddo 30 sano ah ayay sheegataa in ay ka go'day Soomaaliya, welina deegaanadeeda Somaliland kama jiro wax horumar ah.
Somaliland Soomaaliya 1991-kii ayay iclaamisay oo ay sheegtay inay ka go'day qaybtii kale ee koonfurta ahayd Soomaaliya ee ay midoobeen 1960-kii 1-dii Luulyo. Duruufo badan oo keenay in ay sheegto inay go'itaankaa keento iyo waa laga wada dharagsan yahay oo inaan ku habsaano uma baahnintaas. Hase ahaatee kama jiraan horumar badani. Runtii layskama indhatiri karayo, Somaliland deegaanadeeda waxaa ka jira horumar badan. Constitution baa ka jira dowladeed, madaxweyneyaal si dimuqraadiya loo doorto oo one vote one man loo doortaa jira, baarlamaankii baa jira, golihii guurtidaa jira, maxkamaddii saraa dhisan. Nidaamka Somaliland ee dowladnimo uu dhisan yahay, nidaamka waxbarasho, nidaamka caafimaad, intuba waa dhisan yihiin. Uu jiraa gaabis, gaabis baa jira sanadadii dambe ku yimid oo 10-kii sano dambe ilaa 9-kii sano dambe ka yimid wuu jiraa. Hase ahaatee horumarka ka socda Somaliland iyo shacabku si wax wada qabsanayaan iyo xukuumadda iyo wuxuba ay wada qabsanayaan, runtii way caddi, adduunkuna way arkaan. Hase ahaatee qadiyadda ah su-aasha meesha ugu muhiimsan ah, maxay ictiraaf u heli weyday? Runtii dee ictiraafka uun layskama helo oo ma aha wax inta caawa la seexdo aroorta lagu soo toosaya ma aha. Dadaal baa loo galaa, waxaa loo galaa juhdi baa loo galaa, adduunkaa laga iibgeeyaa, dadkii ay wax kaala dhexeeyeen ee aad ka go'aysay baa laga iibgeeyaa. Marka dabcan waxaan u malaynayaa hadda siday u eg tahay in Somaliland intii karaankeeda ahaa ay qabatay.
Oo adduunkiina ay u sheegtay inay Soomaaliya ka go'day, iyadii nidaamkeeda ay dhistay ee nabadda ay haysatay ee Somaliland adduunku arko. Hase ahaatee waxay u baahan isku soo biyo shubtay hadda oo adduunka oo dhan u sheegeen, oo Midowga Afrika, Midowga Yurub, dowladaha u badan ee Soomaaliya gumaystay, haddii Talyaaniga iyo Ingiriisba ay tahay, ay u sheegeen in ay qadiyaddu tahay qadiyad Soomaaliyeed, ay Soomaaliya iyo Somaliland ka wada hadlaan. Arrinku halkaas isugu soo biyo shubtay. Ta keentay in Somaliland iyo Soomaaliya wada hadalku 9 sano ka hor oo bilaabmay, 8 sano ka hor muddo ku qiyaasanna taa weeye. Marka hadda ictiraafkii Somaliland wuxuu ku xidhan yahay in ay ka dhaadhiciso xukuumadda Muqdisho iyo shacabka koonfur Soomaaliya ee xukuumadda federaalka Soomaaliya hadda Muqdisho ayay ictiraafka Somaliland hadda uu ku xidhan yahay. Taas iyo dadaalkeeda ayay u taallaa iyada Somaliland. Ma ahase laakiin halka point ee dadku isku khaldaan ee ah midnimadu waa muqadas ee koonfur laga leeyahay, waqooyina laga leeyahay gooniisutaaggu waa muqadas. Sax ma aha ereygaa in la isticmaalo muqadas. Wax muqadasa Qur-aankaa jira. Waa laga noqon karaa ummaddu haddii ay ku heshiiso aynu ku kala tagno, inay ku kala tagaan oo maslaxadooda ay gasho oo maanta lagu heshiiyo, maslaxadda ummadda Soomaaliyeed baa gashay. Haddii la aan midownayna de waxa gashay maslaxadda ummadda Soomaaliyeed baa gashay. Marka uma aragno in mataqaanaa hadda qadiyadda Somaliland ee ictiraafkeedu uu yahay qadiyad laga gaabiyey.
Afgaalow, waa maxay waxyaaba laysku hayo?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan waxyaabaha laysku hayo horta guda galo, markii aad rabtid inaad problem ama dhibaato ama caqabad xallisid, waxaad u baahan tahay maaragtay inaad marka hore ogaatid maaragtay grassrootka inaad ka soo bilowdid hoos, inaad maaragtay boogta u dhaadhacdid waxa laysku hayo. Horta markii Somaliland 1991 ay ku dhawaaqday gooni isutaagga, dagaal bay gashay, dowladdii dhexay la diriirtay. Dowladdii dhexe waxay ahayd dowlad maaragtay kacaan ah oo madaxweyne maaragtay awoodda hal xisbi iyo hal qofi haysto buu ahaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan yaa dowladdaas kacaanka ahi dowlad u ahayd. Markaas kadibna waxaa weeye dowladdii shacabkeedii qaybo mucaarad ku noqday oo ka hor yimid yay laysay, dhibaataysay. Gobollada waqooyiga marka aad ugu darnaa. Dagaaladii kadib dowladdii waa dhacday 1991-dii. Markii ay dhacday kadib Somaliland jabhaddii SNM ay qabsatay oo la dagaalamaysay dowladda dhexe waxay ku dhawaaqatay maaragtay gooni isutaag. Marka waxaa loo baahan yahay marka ugu horeeya dowladdii dhexe, dowladdii ay dowladdan maaragtay hadda SNM ama maaragtay dowladda hadda xukuumadda hadda joogta oo hadda Muuse maaragtay waa veteran, waa veteran weeye, wuxuu ka mid ahaa jabhaddii SNM. Waxaa loo baahan horta waxyaabihii markaa la isku hayay oo ay dowladdii kacaankaha isku hayeen maanta waa outdated weeye, waa outdated. Macnaha xilligan ma joogaan. Maanta Maxamed Siyaad Barre ma joogo, kacaankiina ma joogo. Caqabadda maanta ugu weyn ee maaragtay Soomaaliya iyo Somaliland kala haysata waxaa weeye waxa la yidhaahdo ideology ama mabda. Mabda'aasi wuxuu ku dhisan yahay maaragtay Somaliland oo le waa go'aynaa iyo Soomaaliya oo le midnimada Soomaaliya waa muqadas oo maaragtay Soomaaliya ma kala gu'i kardha leh. Marka waxaa loo baahan yahay in wadahadallada hadda socda ay ideologygaas ama mabda'aas meesha ka saaraan. Markii ay ka saaraan kadibna in laysku yimaado miiska wadahadalka, markaas kadib dastuurkii la draft gareeyo, referendum la qaado ama afti dadweyne dastuurkii loo qaado, awooddii la qaybsado sidii markii hore aysan dhicinin oo maaragtay waxyaabihii degdegii layskugu biiraye markaan dambe inta laga fiirsado oo dastuur referendum leh oo wanaagsan maaragtay labada dhinacba isku raacaan, in maaragtay awooddii la qaybsado, in powerkii la qaybsado, in resourcekii la qaybsado, in wax walba markaas maaragtay la qaybsado yaa markaas aad iyo aad maaragtay muhiim u ah. Marka ideologygaas awal tii hore waa outdated oo dowladdii shacabka laysay oo dadka Somaliland ay dhibaatada ka tirsanayaan waa dhacday. Xukuumaddii maanta hal qof oo ka mid ah xukuumaddan ka mid maaha. Dowladdan waa dowlad shacaba oo la doortay oo 4ta sano shaqaynaysa. Marka waxaa loo baahan yahay ideologyga hadda ku kala gudba labada dhinac waa intaas, waa go'aynaa iyo gu'i maysaan wey. Marka waxaa loo baahan yahay wadahadalladan inay tan khafiifiyaan. Markii ay khafiifiyaanna waxaa loo baahan yahay the way forward, maaragtay in markaas power sharingkii, resource sharingkii markaas loo tago, dastuurkii la draft gareeyo, afti dadweyne la qaado, markaana ay saa iskugu soo noqdaan waqooyigii iyo koonfurtii maaragtay kala irdhoobay. Marka waxaan leenahay mar kale iyo midnimo.
Okay, waad mahadsan tahay, mudane Yuusuf Xasan Afgaalow. Doctor Xasan, Muuse Biixi awood ma u leeyahay waxyaabaha shirka ka soo baxay inuu bulshada Somaliland la wadaago?
Somaliland Muuse Biixi madaxweyne uu yahay, mandate buu haystaa, mandate buu haystaa. Maxay heetoy, dastuurkuna uu siiyey awood dheeriya oo uu Somaliland masiirkeeda iyo shacabka Somaliland ay ugu kalsoon yihiin. Hase ahaatee.
Nidaamka hadda Somaliland ama sida awooduhu u kala sarreeyaan, wixii masiiri ah ee ka soo baxa heshiiskaas amaba wadahadalladaas ee labada dhinac ay ku heshiiyaan, wixii aan ahayn qadiyad masiiri ah oo qadiyad shacab oo afti la gelin karo ama wadahadal la gelin karo oo shacabku ay baarlamaanada golahiis ka wada hadli karaan, wuu ku qancin karaa, sidii dowladdii horeba u qancin jirtay Somaliland bay u sheegi jirtay warmurtiyeedka ka soo baxa.
Okay, kaas wuxuu ahaa Doctor Xasan Cabdirasaaq. Mudane Yuusuf Xasan Afgaalow, madaxweynaha Farmaajo maxay tahay sababta uu xilligan u doonayo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa su'aal aad iyo aad macquul u ah. Waxaa weeye horta markii loo fiiriyo, markii su'aashaasoo kale la qiimaynayo, waxaa loo baahan yahay inaad dhinacyo badan ka dhiwatid. Kow, waa inaad ka dhiwatid individually, Madaxweyne Farmaajo shakhsiyan, individual levelka inaad ka dhiwatid. Laba, inaad ka dhiwatid maaragta state levelka, qaranka Soomaaliya maxaa danoo maaragta wadahadalladan hadda kusoo beegay ugu jira qaranka, maxaa ugu jira wadahadallada xilligaana? Midda saddexaad waxaa weeye group levelka inaad ka dhiwatid. Nabad iyo Nolol waa xisbiga madaxweynaha, marka xisbi ahaan maxaa ugu jira? Sidoo kale systemka dowladnimo ee Soomaaliya maxaa danoo ugu jira? Anigu waxaan leeyahay horta Madaxweyne Farmaajo xilliga uu ku soo beegay wadahadalladan waa xilli xasaasi ah. Kow, waxa weeye madaxweynuhu waxaa ku soo foolle doorasho, waxaa u hadhay wax sanad ka yar. Marka madaxweynuhu wuxuu xaqiijinayaa inta uusan mandatekiisa ka dhammaanin in waxyaabihii uu baarlamaanka ka hor sheegay uu yidhi maaragtay ha laygu doorto inuu xaqiijiyo ayuu rabaa. Tusaale ahaan oo kale, maalinkuu soo duulayey wuxuu maaragtay iskugu yeeray shir maamul goboleedyada. Mudane Axmed Madoobe ayuu u aqoonsaday madaxweynaha maaragtay Jubbaland, Somalilandna wadahadalkaanu ku dhawaaqa. Marka waxay u eg tahay Madaxweyne Farmaajo inuu dedejinayo maaragtay waxyaabihii uga harsanaa ajandihiisa. Labo, markii loo fiiriyo maaragtay individual levelka, weliba Madaxweyne Farmaajo ahaan weli loosii fiiriyo, waxaa laga yaabaa xilliga doorashada inay waxaan ku soo aadeen oo shacabka Soomaaliyeed uu uga rabo mar kale inay doortaan oo cod siiyaan. Sababtoo ah waxaa weeye wuxuu leeyahay waxyaabo badan buu maaragtay sheeganaya oo weliba dowladdeedu waa dowladdii shacabku ku celceliyaa, oo ay ka mid tahay maaragtay in ciidankii wax laga qabtay, ciidankii baan wax ka qabtay, federalismkii baan wax ka qabtay, resourcekii baan daadejiyey oo shaqaalihii mushaharkii bay helaan, siyaasaddii arrimaha dibadda. Marka wuxuu leeyahay haatanna Somalilandna waa anigaa keenay. Marka markaas waxay noqonaysaa maaragtay ajende uu doorashada ku gelayo, taas oo ah wax dhaca oo dunidoo dhan ka dhaco. Madaxdu mar walba markay mandate raadinayso waa inay achievements gaadho si mandateka ay u hesho. Marka arrimahaas doorashadu waa ka mid tahay ajandihiisii doorasho oo uu soo xirayo oo lagu doortay oo shacabka Soomaaliyeed ku doorteen, oo ay ka mid ahay inuu Somaliland wadahadallo la furayo oo uu gaaro, waa ka mid tahay sidoo kale. Marka sidaas oo kale xisbigiisa Nabad iyo Nolol ayay sumcad weyn u soo jiidaysaa, maadaama walaalihii Somaliland ee naga maqnaa uu maaragtay wadahadallo la furay. Markii sistemka federaalka loo fiiriyana, dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedba waxay wax ku yihiin midnimo. Marka markii individual levelka iyo state levelka iyo system levelka iyo group levelka afartaba laga fiiriyo, afartaba qarankana danbaa ugu jirta, Madaxweyne Farmaajona danbaa ugu jidha, tiimkiisa Nabad iyo Nololna danbaa ugu jidha wadahadallada, ee taasoo isku soo wada duuboo noqonaysa in maaragtay mar kale la midoobo, suuq isku jira la samaysto, horeyna loo socdo.
Tahay Doctor Yuusuf Xasan Afgaalow. Doctor Xasan, maxaa laga filan karaa shirka hadda ka socda Jabuuti?
Hadda ma wada ogin oo dee calooshooda kuma jirno amba shirka ma fadhin, laakiin waa odorasaynaa uun. Waxaa ka soo bixi karaa in laba guddi oo heer sare ah la magacaabo oo ay dib u eegaan heshiisyadii horena loo galay, kuwa hadda la galayna ay dul joogaan, wadahadallada dambe ee soo socdana ay gogol xaad u noqdaan. Waxyaabaha waxaa laga taban kara, waxyaaba waxaa laga fili kara, waxyaabaha waxaa ka mid ah, tusaale ahaan oo kale, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland siyaasaddeedii kala fogeyd ee kala fadhiday ee ku salaysnayd in hadallo badan oo turxaana laysu mariyo miidiyaha in ay hadda soo yaraan doonto oo lays aamini doono, oo calal aqali xitaa dadku Madaxweyne Farmaajo uu soo wici karo Muuse Biixi, uu weydiin karo halkay wax marayaan iyo halkay heshiisyada marayaan, Muuse Biixina uu wici karo Farmaajo ayaa laga dheehan karaa. Macnaheedu taa waxa weye waa guul ay ku soo dhammaan doonaa in ummadda Soomaaliyeed ay isku soo dhowaato.
Santahay Doctor Xasan, su'aal labadiina ah: haddii shirkan ay ka soo bixi waayeen waxyaabaha la filayo, Maxay tahay tilaabada xigta?
Aad baad u mahadsan tahay. Waa su'aal aad iyo aad u wanaagsan. Horta shirkan 100% waa lagu hanwen yahay. Sababta loogu hanwen yahay waxaa ka mid ah stakeholderska shirkan. Macnaha stakeholderska shirkan Soomaalida keliya ma aha. Waxaa ku jirta ilaa afar shan quwadood oo kale oo caalami ah oo awood leh, oo ay ka mid tahay kow, waxaa ka mid ah awoodahaas Midowga Yurub ayaa ka mid ah, dowladda Maraykanka oo dowlad awood badan ah, labada dhinacna caawisa, saaxiibna la ah ayaa ka mid ah, African Union yaa ka mid ah maaragtay dadka hadda stakeholderska shirkan ka ah. Waxaa ka mid oo kale maaragtay IGAD yaa ka mid ah, waxaa ka mid ah dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti, waxaa ka mid ah maaragtay dowladda aan dariska nahay ee Etoobiya. Marka shirkaani xajmigiisu horta aad iyo aad buu u weyn yahay. Ma aha wax si sahlan ku fashilmi kara, sababtoo ah haddii ay dhinacyada Soomaalidu isfahmi waayaan, weli waxaa furan choice ama alternative ama maaragtay hanaan kale oo dadkaani ay ku soo faragashtaan. Marka wixii khaldamo waxaa saxaya dadyowgan maaragtay, waxaa saxaya stakeholderska ama korjoogtada maaragtay ka ah barnaamijkan ayaa saxaya. Haddii marka ay dhacdo inuu shirkaani fashilmo ama maaragtay uu miro dhali waayo, waxaa ka imaan kadha maaragtay tusaale ahaan weli rajooyin badan baa sii jira. Madaxweyne Farmaajo wakhtigiisii hadda wakhti yar baa u haray. Sidoo kale Muuse Biixi maaragtay wakhtigiisii hadda haaf ka mida waa tegey. Weli maaragtay Soomaaliyana sida aad og tahayba maaragtay dhinac walba ha ahaatee mar walba isbedelaa dhaca democratic ah labada dhinacba. Marka still waxaa laga yaabaa maaragtay inay dowlado kale yimaadaan. Mar walba wada hadalladan waa soconayaan, laakiin ma dhici doonto in Somaliland ay Soomaaliya siiso maaragtay aqoonsi oo la yidhaahdo maaragtay sidaasaad ku go'aysaan. Wax maaragtay marna dhici kara maaha, sababtoo ah si walba oo loo eego labadan deegaani ma kala maarmaan. Dadkaana waa hal dad iyo hal dad iyo hal diin iyo hal luuqad weliba. Marka ma dhici kardho inay kala go'aan. Wadahadalladu waa fashilmi karaan, laakiin systemka iyo ideologyga iyo qadiyaddu ma fashilmi karaan marna. Horey baa loo soconayaa. Dowladahaanu hadday isfahmi waayaan, dowladaha iyaga ka dambayn doona yaa wadi doona. Weli fursaduhu waa badan yihiin.
Waa tahay Doctor Xasan Cabdirasaaq, haddii shirkan ay ka soo bixi waayeen waxyaabaha la filayo, maxay tahay tilaabada xigta?
Shir loo hon yahay, hase ahaatee haddii uu wixii loogu talagalay amaba maxay ahaatay sidii laga filayay ummadda ay ka filaysay ay ka soo bixi waayo, waxaa laga yaabaa in shacabka Soomaaliyeed niyad jab ay dareemaan labada dhinacba, sababtoo ah meel ay isku wada raaceen beeshii caalamka iyo madaxdii labada daraf ay isku wada raaceen, haddii go'aan laga soo saari waayey, halkee go'aan laga soo saaraya? Marka halkee lagu heshiin karaya? Meesha madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iyo guddoomiyihii baarlamaanku ay tegeen, beesha caalamkuna ay fadhido, Jabuutina ay meesha oo beled Soomaaliyeed Soomaalida amba ummad Soomaaliyeed ay heshiiska samaynayso, meesha lagu heshiin waayey, rajada kale taalle ee la leeyahay raja meesha taallo oo wadahadallo kale wax laga helayaa, anigu isma lihi. Ma wakhti dambe oo wadahadallo kale furmaan oo dadkan hadda jooga maaha dad kale ay yimaadaan, mise hadda shirka maanta haddii waxba ka soo bixi waayo oo at least xitaa guddida la magacaabay laysku afgaran waayo? Guddi waa la magacaabi karaa, waa iska waa simply, laakiin guddida la magacaabayo haddii aan awood loo siinayn in labada dhinacba ay runta u sheegto oo wixii rubaabaan, ma qabo anugu shirkan haddii wixii wax meerdhala ka soo bixi waayeen in shir kale wax ka soo baxayaan.
Waa tahay, waa maxay fariinta aad u diraysaan bulshada labada dhinac?
Runtii waxaan u dirayaa shacabka Soomaaliyeed guud ahaan mid baan u dirayaa, hal baaq baan u dirayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somalilandna midna mid baan u dirayaa. Guud ahaan shacabka waxaan u dirayaa shacabka Soomaaliyeed in ay u hoggaansamaan oo ay iyagu vision u noqdaan inay heshiiyaan oo aanay dowlado shisheeye midba garab ka soo riixin oo aanay odhan Maraykanow iyo reer galbeedow kaaliya Somaliland la heshiiya, amba Somaliland ay tiraahdo beesha caalamkoona soo kala dhex gala. Waa inay iyagu iskartaan oo East Africa iyaga ayaa amba dowladaha Afrika amaba maxay ahaatay ummaddan waa ummadda keliya taaf ku wada hadashay in iyagu waxooda ay xallistaan oo waxooda ay dhammaystaan. Taasi waa mid aan leeyahay shacabka Soomaaliyeed. Mid aan leeyahay in federaalka Soomaaliya, dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hogaamiyo, waxaan leeyahay waa in ay ixtiraamtaan oo ixtiraam siyaasi ah aad samaysaan inta wadahadallada qodobada laga wada hadli doono ee masiiriga la gaadhayo. Waa inay ixtiraam siyaasiya oo lagu gaadho qodobada masiiriga ah aad samaysaan, oo ay ka mid tahay in ay ixtiraamtaan heshiisyadii hore, kuwa maanta la geli doono, kuwa soo socda iyo ixtiraamka labada shacab. Somalilandna mid baan leeyahay, Somaliland shacabkeeda iyo xukuumaddeeda mid baan isku leeyahay oo waxaan leeyahay waa in aydun waajahdaan oo qadiyaddiinna iyo waxaad rabtaan aad iib geysaan oo si aragti ay ku midaysan tahay oo aragti ay ku dheehan tahay aydun xukuumadda Muqdisho aydun ula dhilgaraysaan oo
Mahadsan tahay, Doctor Xasan Cabdirasaaq. Mudane Yuusuf Xasan Afgaalow, waa maxay fariinta aad la wadaagayso dhinaca kale?
Iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa fariintayda ugu dambaysa inay noqoto sida tan. Marka ugu horraysa, waxaa loo baahan yahay labada dhinacba inay la yimaadaan, maaragtay, compromise iyo dedication. Waxaa loo baahan yahay labada guddi ee xaaladdan loo xilsaaray inay marka ugu horta waa inaan xaqiijinno dadka eliteska yaa badi khilaafkan isku haya ee shacabka Soomaaliyeed waa dad walaalo ah, iyagaana labadoodaba kala matala. Marka guddiga waxaa loo baahan yahay inay horta mid walba ka go'an tahay in xal la gaaro. Marka ugu horreeya waa inay guddigu compromise and dedication la yimaadaan. Labo waxaa weeye waa in, maaragtay, functioning committee la sameeyo oo micnaheedu yahay guddiyo shaqaynaya oo rasmi ah. Tusaale ahaan, madaxweynaha dowladda Soomaaliya wuxuu magacaabay guddi la yaqaano Doctor Baadiyo uu yahay guddoomiye. Sidoo kale waa inay Somaliland guddigaasoo kale laga helaa. Labada guddi waa inay xiriir yeeshaan. Waa in sida, maaragtay, journalistka ama, maaragtay, doctrineka diblomasiga ama xiriirka caalamiga iyo siyaasadda arrimaha dibadda, waa in labada guddi waxyaabaha laysku hayo oo yaryarka ay hoos ka soo dhisaan oo hoos ka soo bilaabaan, kadibna kuwa waaweyn loo gudbo. Sidoo kale waa inay labada madaxweyne xiriir yeeshaan. Waxaa loo baahan yahay haddii aysan subax walba isa salaamin inay asbuucii wada hadlaan iyagoo xaaladooda iska waraysanaya iyo xaaladda labada dad. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay inta wada hadalladan go'aan laga gaarayo in, maaragtay, avoiding grievances, in maaragtay labada dhinacba ay iska ilaaliyaan wax walba oo carqalad ku noqon kara heshiiskaas, haddii ay tahay ficil, haddii ay tahay hadal iyo haddii ay tahay, maaragtay, any wax oo violate garaynaya heshiiskan, inay dhinacyadu iska ilaaliyaan. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay, maaragtay, in la sameeyo diplomatic channels lagu wada hadlo. Waxaa loo baahan yahay wasiirka arrimaha dibadda, Ambassador Cawad, iyo Soomaaliya iyo Somaliland, wasiir Faratoon, waa laba diblomaasi oo rugcadaa ah. Marka waxaa loo baahan yahay inay samaystaan channels ay ku communicate gareeyaan diplomatically oo ay ku wada hadlaan. Waxaa la rabaa inay labadii wasiir arrimo dibadeed iska warhayaan, labadii madaxweyne iska warhayaan, gudiyadii iska warhayaan, shacabkii immigration ahaan layskugu furo, civil, maaragtay, servantskii ama dadkii, maaragtay, ururadii bulshada rayidka ah laysku furo. Waxaan qabaa muddo 2 sano gudahooda, haddii Ilaahay idmo, in ay dhici doonto, maaragtay, waxyaabo waaweyn oo game changing ah ama isbeddel weyn inuu dhacayo oo Soomaalidu ay mar kale midoobi kardho oo ay isku imaan kardho. Fariintayda ugu dambeeya waxaa weeye mar kale iyo midnimo. Ma kala maaranno, walaalaynu nahay, Soomaali baynu nahay, ehel baynu nahay. Waxa dhul ahaan iyo dad ahaan iyo suuq ahaanba uma kala maaranno. Waxaan qabaa anigu inaynaa kala maarmin, ayna midoobi karno, laakiin istaraatijigii aan ku midoobi lahayn yaa inaga dhimanaa, isagiina haddaan helna. Mar kale iyo midnimaan kusoo gabagabaynaya.
Waa tahay, way mahadsan yihiin. Waxaa halkan marti noogu ahaa maanta Doctor Xasan Cabdirasaaq Cabdulaahi Yuusuf iyo sidoo kale diblomaasi Yuusuf Xasan Abgaal. Nagala socoteen barnaamijkeena Kalsan iyo Kambala ee ka soo baxaya stuudiyeena Kambala ee caasimadda dalka Uganda. Waxaan la socodsiinayay anigoo ah Cabdiwahaab Ibraahim. Waxaan dhanka kaamirada naga hayay Samiir Maxamed Beeso. Kulanti dambe oo xiise leh.